Maanta halkan waxaan u joognaa runtii validation ama inaynu, maxaan ku yidhaahdaye, daah furno ama isla qaadano shirkii aynu soo galnay February ee ahaa mashruuca ku saabsanaa mashruuca magaalooyinka, adkeysiga magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka Somaliland iyo uguuridda tamarta cagaaran. Mashruucan oo runtii UNDP wado, fundkan ay leedahay hay'adda GEF. Bishii February waxaynu halkan isugu nimi afar magaalo oo Somaliland ka kooban, waa Burco, Hargeysa, Berbere iyo Boorame. Waxaynu runtii ku falanqaynay, meelna isla dhignay mudnaanaha runtii u degan afartaa magaalo oo saad dareensan tihiin isbeddelka cimiladu waa aafo weyn buu ka hayaa magaalooyinka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan iyo Somaliland oo dhanba. Marka magaalo kasta waxay soo jeedisay runtii priorities iyo mudnaano u gaar ah oo ay doonayso runtii wax laga qabto, mashruucanna uu runtii address garayn doono ama runtii wax ka qaban doono. Maantana halkan waxaynu joognaa mudnaanaha aynu soo sheegnay inaynu howlqabad u bedelno, kadibna validate garayno. Kasoo qaybgalkiina aad baa ugu mahadsantihiin.
Mashruucan la yidhaahdo mashruuca kor u qaadista magaalooyinka ama dhismaha magaalooyinka waa mashruuc hadda aynu curinayno, waa mashruuc hadda aynu shirka aynu fadhino. Waxa weya shir aynu ku tasdiiqayno shirarkii hore ee aynu soo marnay, ee aynu soo qabanay bishii February, ee aynu February kaga tashanaynay baahiyihii ay soo jeediyeen kasoo qaybgalayaashii ama magaalooyinka ka socday, afartaa magaalo ka socday. Shirkanna waa shir aynu ku tasdiiqayno ama ku eegayno waxyaabihii lasoo sheegay ee mudnaanihii lasoo sheegay, sidii aynu ugu bedeli lahayn, howlqabad ugu bedeli lahayn wixii laga soo abiyey ayaynu maantana halkan u fadhinaa. Mashruucan sida ku qoran fikraddiisa wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood waxay kale yihiin: waaxda koowaad oo la xidhiidha sidii magaalooyinka wax looga tari lahaa waxyaabaha khataraha ee ku yimaada, ee ay ka mid yihiin matalan daadadka oo kale ka mid yihiin, ee ay ka midka tahay waxaa la yidhaahdo aafooyinka ay ka midka, iyo sidii magaalooyinka loogu sameyn lahaa agab ama maaragtay infrastructure, sida infrastructureka cagaaran oo kale waxaa la yidhaahdo, waxyaabaha infrastructureka ama kor u qaadaya kaabayaasha magaalooyinka ayaa waaxda qeybta koowaad ee mashruucu ay la xidhiidhaa. Waxaan leeyahay qeybta labaad la xidhiidhaa. Qeybta koowaad waxay la xidhiidhaa sidii kor loogu soo qaadi lahaa xukuumadda iyo saraakiisheeda iyo ama waxaa la yidhaahdo kor u qaadida capacity buildingka dowladda ayuu qodobka koowaad la xidhiidhaa, oo ama tababaro ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama wixii kale arrintaa la xidhiidha ha noqotee. Taas waa qodobka koowaad, kaas wuu la xidhiidhaa. Qodobka labaadna waa wuxuu la xidhiidhaa kaan sheegayay khataraha ku yimaada magaalooyinka, sida kaabayaasha magaalooyinka kor loogu soo qaadi lahaa. Weliba kaabayaasha aada u waaweyn maaha, waa kaabayaasha iska dhexdhexaadka ee fudud ee xagga matalan iliiladaha biyomareenada oo kale haddii Alla ka dhigayo ay ka midka yihiin, iyo wixii la xidhiidha green infrastructure. Maadaama mashruucan laga maalgelinayo meesha la yidhahdo Green Environment Facility, had iyo jeer wuxuu la xidhiidhaa deegaanku ku xidhan yahay. Marka dhinaca la yidhaahdo xagga cagaarka ama xagga maaragtay deegaanka ayuu la xidhiidhaa. Ta saddexaad waxaa weeye dadka magaalooyinka jooga ee magaalooyinka ku nool sidii iyagana loogu suurtagelin lahaa ee dhinaca ganacsiga fikrad loogu kordhin lahaa, ee dhinaca finance iyo investmentada ama talo looga siin lahaa ama ay u arki lahaayeen dariiq kor loogu soo qaado ganacsiga iyo investmentada, sidii kor loogu soo qaadi lahaa, ama siyaasad ha noqoto ama de finance laftiis ha noqotee, sidii looga tashan lahaa ee kor loogu soo qaadi lahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka sare u qaadka magaalooyinkeenna. Magaalooyinkeenna waaweyn waxaad marmar is odhanaysaa waxba ka roon magaalooyinka yaryar, waayo magaalooyinka waaweyn khatar baa ku xeeran had iyo jeer.
Hadduu roob inoo do-o, magaalooyinka qaarkood oo Hargeysa kow ka tahay, dee dad buu ku qaadaaba daadku ama ku qaqraqmaa ama guryaha ku damaa ku duma, ay ugu wacan tahay drainageka ama biyo mareenkii oo aan hagaagsanayn, halkii biyuhu marayeen oo la dhistay, ama biyihii oo meelo badan oo ay ahayd in laga weeciyo aan laga weecin. Waxaa kugu daliila bridgekan Hargeysa, ilaa 7 sano mise 8 sano adha ka hor daad baa dumiyey bridgeka shishe. Mashruuc waxaa ka dhashay hay'addii SDF ay maalgelisay, 30% markii la qabtay. Waxaa nasiib darro ah inaan mashruucii sii soconin, oo waxay ahayd dooxa Waaheen ilaa badda inuu ka gaadho doox wax laga qabto, magaaladana ay ka badbaado khatar biyo oo dambe oo ku timaada. Nasiib darro mashruucii halkiibuu ku joogsaday oo lama sii dabagelin. Waxaa jirtaa magaalooyinkeenna had iyo jeer siigaa ka kacda. Siigadaasna waxay ka dhalataa biyaha soo maraya een laga duwin, dhirta oo ku yar. Waagii hore Hargeysa waxaa caan ku ahayd dhirta, oo gabayadii hore iyo cid kastoo Hargeysa ammaanaysaaba dhir bay ku sheegi jireen, iyo magaalooyinka kaleba, sida masalan Boorama oo kale. Boorama masalan waxaa caan ku ahayd seere ilaa Jabuuti looga yimaado, loo soo dalxiiso. Colkii dayadeedan iyo intay igu soo dhow ahaa, dee had iyo jeer waxay maqli jireen sidii ubaxi Boorama. Maanta ubaxaad ku arkaysaa ma jirta, jiinkadunbaa meel walba kaaga muuqata. Culays badan magaalooyinkeennu way waaweynaadeen, laakiin qaabdarray la waaweynaadeen, qurux ma laha. Halkaan lahaa magaalooyinka yaryar baaba ka roon, kuwa yaryaree waaga dambe la dhisay waxba laga yaabaa inay sekade iyo wax leeyihiin, laakiin magaalooyinkeenii waaweynaa waa isku dhex daadsan yihiin. Isku dhex daadsanaantaasina waxay leedahay caafimaad darro badan badan bay leedahay. Inta aan ku leeyahay hawshani waxa weeye inaan baarigo daahfurka mashruuca sare uqaadka magaalooyinka, dee kii taabagale ee hay-adduna ku guulaysato Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.